Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Meydad horleh ayaa saakay laga soo saaray qaraxii lagu weeraray hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee shalay. Qaramada Midoobay war ay soo saartay ayay si kulul ugu cambaaraysay weerarkii ka dhacay hoteelkii ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho oo la geeyey cisbitaalada ayaa qaarkood la sheegay in xaaladoodu ay culus tahay, halka kuwo kalena la sheegay durbaba inay ka baxeen cisbitaalka dhaawacoodii oo fududa awgii. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo la sheegay in laga qaatay qof isagoo taagan waddo ku taalla magaaladaasi gaarigiisii oo la xaday, iyadoo kiisaska xadidda baabuurta la sheegay inay si weyn ugu soo badanayeen muddadii ugu dambeysay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad qaybta dambe ee warka ku daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Meydad horleh ayaa lagu soo waramayaa in saakay laga helay burburka dhismaha hoteel ku yaala magaalada Muqdisho oo gelinkii dambe shalay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, isqarxin iyo israsaaseyn labadaba.
Watahay halkan aan ku sugannahay waa Hotel Elite ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa halkii xalay uu weerarka ka dhacay. Iminka waxaa ku sugan dad baadigoobaya ehelkoodii oo meesha ku jiray, waxaana meesha laga soo bixinaya hoteelka gudihiisa meedad hor leh. Afhayeenka booliska Sadiiq Doodishe oo la hadlay warbaahinta xalay wuxuu sheegay tirada dhimashada inay gaaraysa 16, halka dhaawacana uu gaaraya ilaa iyo 30.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, isla markaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa nafti halligayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Ka hor inta uu qaraxa dhicin, sida halkan lagu soo gaaraa way adkeed oo afarta gees waxaa ka jira jigboontiya, sida lagu soo gudbanaya ay adag tahay, islamarkaana ay dhibaato xoog leh ku qabeen dadka shacabka ee doonayay inay u dalxiis tagaan xeebta Liido. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelkii ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii qaraxa ku bilowday ee gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite ee xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen dad aada u badan oo ay ku jireen mas-uuliyiin, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi tiraanyala u dirtay qoysaskii iyo ehelkii dadkii ku geeriyooday weerarka lagu qaaday hoteelka Elite, halka dadkii halkaas ku dhaawacmay ay u rajeeyeen caafimaad degdega inuu Ilaahay siiyo. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aada u adag u cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen dad aada u badan. Qaramada Midoobey waxay tacsi tiiraanyala u direysaa qoysaskii iyo ehelkii dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qaraxa ka dhacay Liido ee ay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 10 ayaa waxaa sidan oo kale u cambaareeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiin kale. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hoteelka magaalada Muqdisho gelinkii dambe shalay la weeraray ee la geeyey cisbitaalada magaalada ayaa la sheegay qaarkood in xaaladoodu ay liidato, halka kuwo kalena ay si weyn usoo kabanayaan. Wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa booqatay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, warbixintan ayayna goordhow nooga soo dirtay halkaas.
Ku dhawaad 50 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee ku yaala Muqdisho, kuwaasi oo ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka dhacay hoteelka Elite ee Muqdisho. Isbitaalada ugu badan ee la geeyay dhaawacyada waxaa ka mid ah Umma, Daarushifa, Madiina iyo Erdogan ex Digfeer. Isbitaalka Umma oo deegaan ahaan u dhow halka uu xalay weerarku ka dhacay ayaa la dhigay dhaawacyo gaaraya 18, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Umma, Axmed Xasan Maxamed Balaag, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in laba ka mid ah dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey ay geeriyoodeen. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaawacyada kale ee isbitaalka la dhigay.
10 ilaa 5tii barkii qaraxa ka dhacay magaalada. Isla markii qaraxa aan maqalna, runtii diyaaraan iska noqonay. Waxaan u yeernay shaqaalaheena, walow uu ku soo aaday xilli shiftiga la kala shifti kala guur ah oo shaqaalo cusub soo galaan, kuwii kalena ay baxayaan. Adiga dhaawac wuxuu soo bilowday 5:20 soo bilowday, ilaa wuxuu socday ilaa 8dii habeennimo wuu socday. Dhaawac noola keenay wuxuu iskugu jiray runtii dhaawac ah aad u culus iyo dhaawac dhexdhexaad ah. Runtii dhaawacii cuslaa oo xaaladoodu ay khatar tahayna ambalaasadan waxaan u gudbin isbitaalada referka ah sida Erdogan oo kale ayaa loo waday. Bukaanada guud ahaan aan diiwaangelin waa 18 bukaan. Waxaa ku jirta ilmo yar oo aad soo aragteen oo 2 jir ah oo xabad gurigeeda ugu tagtay, xabadiina laga bixiyey. Waxaa la sameeyey ilaa afar qalliin oo dhammaan lagu guuleystay, alxamdulilah. Bukaanada hadda intaa soo aragteen ayaa isbitaalka ku jirta. Intii kalena qaarna waa refer gareynay, qaarna ehladooda wateen oo meelaha u dhadhow markaas ay geysteen. Xaaladda hadda isbitaalka way degan tahay, bukaanadana intooda badan way nabad qabaan, alxamdulilah. Maya, waxaa naloo keenay laba bukaan runtii oo xaalad khatara ku jiray, intii shaqadooda bilaaban baa meesha ku dhintaba. Marka labaa dhimatay oo meyd ahaan markii isbitaalka looga baxshay oo ay ehladooda wateen. Dadka lugahooda ku baxay waa afar, dadka dhimashadana waa labo, dadka anaga aan refer gareynay oo isbitaallada u dirnana waa afar ayagana.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay caaqil cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Wariyaheena Faysal Fifa ayaa munaasabadaasi nooga qayb galay, warbixintan ayuuna Hargeysa kasoo diray.
Xaqiiqada Ilaahayna gelisiiyo, anna xaq Allahay waafajiyo.
Munaasabadan hadhima sharafeedkii abdhicitaankeeda qurxni looga soo shaqeeyay samarhaantana ku qotantay caleemasaarka Caaqil Maxamed Qawdhan Maxamed oo qayb ka noqonayay madax dhaqameedka Somaliland ayaa cabaarduulimaadkii maanta lagu qabtay halkan hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan dhammaantood si isku mida ugu niyadsamaa xulashada lagu soo sameeyey caaqilka ee loogu doortay inuu noqdo caaqilka cusub ee bulshadan ayaa xaadir ku ah goobtii loo aasteeyey in lagu caleemasaara caaqilka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay ismarhaantana duco iyo dardaaran faraqa ugu guntay caaqilka cusub aqoon-yahan ay qayb ka ahayd Maxamed Qaasim Xaashi oo hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga ee warshadaha iyo sidoo kale Dr Maxamed Daahir Khayre.
Munaasabadaasoo aynu isugu nimid maanta in aynu ku caleemo saaro caaqil cusub oo ay beeshu u dooratay inuu u ahaado caaqilkoodii oo uu ku biiro golihii cuqaasha laga bilaabo maanta oo ay munaasabaddani dhacayso. Waxaa kale oo aynu u ducaynaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo u naxariisto caaqilkii jagada banneeyey ee isaga ka horreeyey ee Caaqil Aw Daahir Aw Xuseen Aw Cigaal. Ilaahay raalli ha ka ahaadee, hoosta uga faatixiya. Waxa weeye munaasabaddani waxa weeyaan munaasabad dhaqan, ma aha munaasabad siyaasadeed. Aniguna maanta Maxamed Qaasin ahaan waxaan gashanahay koofiyaddii odaynimada iyo dhaqanka, ma ihi kii hore eed xafiisyada ku taqaaniin.
Waa madal caaqil cusub aynu ku caleema saarayno. Caaqil cusub maahane, wuxuu beddelayaa caaqilkii naga geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Hadal kaloo inoo bannaani ma jiro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa aynu ka baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay ku asturo oo uu noqdo kii ka soo baxa.
Ilaahay haynagu wada anfaco, Ilaahay haynagu wada anfaco, gaar ahaan caaqilkaa cusub ee reerka ku soo kordhay ee ku biiraya cuqaashii horena. Allaha ku anfaco, Allaha ku anfaco if iyo aakhiraba.
Munaasabadda oo habmaamuuskeedu gaar u ahaa dhanka dhaqanka ayaa waxaa intaa kadib lagu sharfay in dhankooda weedhowda ka dhiibtaan madax dhaqameedkii sidoo kale cuqaashii goobjoogka ku ahaa munaasabadda caleemasaarka, kuwaasoo si isku mida duco, dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaaleyn ugu jeediyey caaqilka, Ilaahayna uga baryay inuu u fudaydiyo howlaha u yaala.
Iyo waa caaqil Somaliland, waa caaqil Subeer Awal, waa caaqil Cabdalle Siciid, waa caaqil reer Samatara Maxamed Qawdhan Madar. Qawdhan Maxamed Madar ayaynu u bakhraynaa caaqilnimada oonu ku soo dhowaynaynaa. Allah u naxariisto caaqilkii hore, waa jagadiisii wadaadka ahaa oo aad iyo aad loogu baahnaa. Shirkaanu tagnaba isagaa nooga ducayn jiray, isagaa noo hormuud ahaa. Halkiisii buu soo fadhiisanayaa. Hawl badan bay caaqilintu leedahay. Waxaa ku wanaagsan oo ay ku dhaqmaan dulqaad iyo ogaanshimo iyo hawsha oo ay qabsadaan. Intaasi cuqaasha ay u saaran tahay. Tolka waxaa u saaran in la garab qabto. Caaqil aan la garab soconi waxba gacan quri ma qabato. Waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto.
Lagu caleemasaarayo Maxamed Qawdhan Maxamed, ragga soo xulay waa ka guddoonnay, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa la saaray ku asturo, in xilkaa Ilaahay ku asturo ayaannu Ilaahay u baryaynaa.
Waxaan ku xogsiinayaa caaqilka beddelay Awdaahir Aw Xuseen, Allah u naxariistee, waa nin ku filan oo nin raga ah oo nin adaga oo wax kala garanaya oo ku dhac leh oo geesiya oo calool adag oo faxala oo intii looga baahnaa dhaqanka iyo wixii lagu xulan jirayba dhammaantood wey insha Allah intaan ka naqaano iminka. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa. Waannu soo dhowaynaynaa, si wacan baannu u soo dhowaynaynaa. Waannu qaadannay, waa idinka guddoonnay raaska keenayow, nin xulaad noo keenteen, aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Isagana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa xil culus.
Sidaa caaqilku sheegay, Aadan Gaxnuug markii hawshan loo sheegay xalay waan la hadlay, wuxuu joogaa Ceerigaabo. Hawshaa fariin buu soo faray, wuxuu shirkana igu salaan, shirkana igu salaan. Waa xil cusube, Allah kuwa hawl yareeyo. Ciddii reerkayda qoyskayda soo xushayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo baashii dhaxal kamay dhigine.
Waxay yidhahdeen aynu si caadi wax odhan waa siday bahashu u wada baahan tahay cuqaasho dhan, waana bahashu halkaa u guurtaa oo ay noqotaa marka mid baxo waa inay timaadaa ayaa ku habboon. Caaqilkaa waxaan rumaysanayaa in la soo dooray, laga soo shaqeeyey, maalmo badan madaxa la isgelinayey. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya Ilaahay hawshaa u fudeeyo.
Geliyo. Waxaan kugula talinayaa ama baabuur ha wato ama ha lugaynayo, qof kuu yimaado oo arrintuu kuu doonaya halkaad joogto aan kugu sheegin inaad raacin, waayo cagfudayd bay dhalinaysaa, hadhow bay kaa hor imanaysaa arrinta aanad fadhiga ku ogaanin waxay noqon doonto ma ogid.
Waa nin hawshiisa gudan kara oo ilaa ciyaalnimadiisiiba dadka lagu soo hagaagu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay hawshaa ha u fudaydiyo. Way hawl badan tahay, waxaad yeelanaysaa samir iyo dulqaad ayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Qawdhan Maxamed, isagoona uga mahad celiyey cuqaashii sidoo kale madax dhaqameedka tirada badan ee maanta munaasabada caleemasaarkiisa kasoo qayb galay. Dhanka kalena Ilaahay ka baryey inuu u fudaydiyo shaqooyinka u yaala ee uu qaban doono bulshadiisa iyo guud ahaanba shacbiga.
Wax walba Ilaahay baa bixiya. Waxay ku dacaysaan horta hadalka hibada Ilaahay inuu i kersiiyo, hadalka hibada ah Ilaahay inuu kersiiyo. Ma ihid hadalka sokeeyaha ma karo, ma aqaan hadal shisheeye mooye, ma aqaan hadalka sokeeyaha. Waxaan intaa ku soo gaabinaya waan ku soo leeyahay xafladda meesha timid, dadka sharafta la yimid ee sharafray ee aad baan u mahadinana, aad baan u mahadinaya. Mar haddii lagu weyneeyo inaad adiguna mahadnaqdo waa wax waajiba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa jasaakallah khayr dadkiina sharafta ee ii sameeyey. Allah hayda sharfo, Allah hayda sharfo. Caaqilkii iga horreeyey nin aanu dhigmo amba aan soo dhex mari kara mu ahayne, wuxuu ahaa nin Ilaahay hibe iyo haybadba siiyey iyo cilmiba. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ma buuxin kara halkiisiiye, waxaan leeyahay Allah hay gargaaro, Allah hay karsiiyo.
Munaasabada oo kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay ayaa waxaa intaa kadib loo gudbay qaybta qadada, iyadoona mar kale kulan isxog weydaarsiyu halkaa uu ka bilaabmay madax dhaqameedkii sidoo kale caaqilkii cusbaa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho si ay usoo arkaan bukaanada ku dhaawacmay weerarkii hoteelkii Lido, iyagoo la sheegay inay mid mid markaasi u eegayeen xaaladda guud ee bukaanada qaarkood. Wariyaheena Kafeeye Daahir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii iyo weerarkii isxigay lagu qaaday Hotel Elite ayaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa isbitaalada magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa Muqdisho iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa booqasho ugu tegay dadkaasi si ay uga war helaan xaaladooda caafimaad. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey booqashada ay ugu tageen dadka dhaawacyada ah.
Waxay ahayd uu kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna ee gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda wafdigu hogaaminayay sidii loogu kuurgali lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii iyagu ku dhaawacmay habeenkii xalay ahaa weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee xeebta Liido ku yaala. Runtii isbitaalada aanu soo marnay oo isbitaalkan Digfer uu ka mid yahay waxaa ku jiraan dhaawacyo runtii ay dhaawacyadooda aad u culus yihiin, madaxdadana runtii ay hadda ay wadatashi ay la leeyihiin takhaatiirta isbitaalkan ku sugan, haddii ay gudahan wax loogu qaban karana sidii wax loogu qaban lahaa, haddii ay u baahan yihiinna in dibadda loo qaado sidii loogu fududeyn lahaa. Wadatashigaasna hadda madaxda maamulka gobolka iyo takhaatiirtii ay u socdaan, wasaaradda caafimaadka iyo madaxda sarena ee lagula laaban doono. Sidoo kale kusimaha duqa waxa uu booqasho ku aaday goobtii xalay ay dhibaatadu ay ka dhacday oo hadda ay ka shaqaynayaan shaqaale iyo howlwadeenno ka tirsan dowladda hoose Xamar sidii u soo celin lahaayeen bilicdii iyo quruxdii ay halkaasi lahayd, islamarkaana halkaasi nadaafadda ugu samayn lahaayeen. Marka booqashadayna waxay la xiriirtay in aan la damqanno dadkii ganacsatada ahaa ee iyagu ay dhibaatada soo gaartay iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee iyagu ay dhibaatada dhaawacii dhimashada lahaa ee soo gaartay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg deg ah Eebba siiyo.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagu caleemo saaray caaqil cusub oo ka mid noqon doona caaqilada gobolkaasi. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caleemasaarka caaqilkan oo lagu qabtay Hotel Balaase ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dhaqanka oo ay horkacayaan salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo guddiyada beelaha dega bariga magaalada Burco. Odayaashii iyo waxgaradka beesha caaqilkan caleema saartay ayaa sheegtay in caaqilkan uu bedeli doono caaqil hore, islamarkaana aanu ahayn mid cusub ay haatan cumaamadayaan.
Caaqilkan xafladdan aanu u qabannay waa caaqilkii Guuleed Biniin iyo Xirsi Biniin. Annagu horta waxaanu joognaa halkii Ingiriiskii. Ninka aanu saaka wadnaa, Cabdi Faarax, waa cuqaashii Ingiriiskii. Kii ku xigana kii u dhalay Cawal Cabdi Faarax buu ahaa. Kii ku xigana Dhuuxoo dee xanuunsaday weeye. Waxaa ummaddu u tartamayso sandaladda annagu lama soconnaba.
Caaqilka maanta aanu wadnaa waa caaqil aanu in badan ka baaraandegaynay, shirkiisana aanu hoos ka soo bilownay, hoos jifida hoose aanu ka soo bilownay ilaa halkaa uu taagan yahay maantee boodhka ku qoran aanu soo gaadhsiinay oo aanu ka baaraandegnay.
Waxaanu leenahay, haddaanu annagu isnidhi waxa weeye waa kii munaasibka ahaa, waa kii Ilaahay lagu raaligelin lahaa, waa kii annagu mas-uuliyaddayadii Ilaahay nasaaray ee mujtamac ahaan uu nasaaray aanu ku doorannay, isagana waxaa ku ah mulsam oo ku waajib ah xilka sidii ay ahayd inuuga soo baxo.
U ducaynayaa oo Ilaahay weydiinayaa caafimaad sariica, una mahadnaqayaa sida uu hawshaa ka yeelay caaqilkaa laga warramayey ee xanuunsaday. Ilaahay waxaan weydiinayaa caafimaad sariica inuu siiyo, intaa gaadhayna uu uga yeelo duhuuro uga yeelo iyo dembi dhaaf uga yeelo.
Caaqilka aanu keennay waa shiraban yahay, waa wadaad. Inkastoo wadaadadu iminka qoriba la ordayaanoo meel walba gubayaan, waan wadaadadu wadaadadii hore ahayn, haddana maaha kanu kii gubaya, waa asalkii.
Cuqaashii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay caaqilkan cusub, iyagoona sidoo kale ka sheekeeyey noloshan cusub ee haatan u bilaabantay.
Waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa idinla shaqadiinna waa u diyaargarowdana inaad qabsanaysaan. Caaqilkaa hore ee bukoodana Allaha caafiyo oo caafimaad khayr qaba oo aan dembi u kordhin Allaha siiyo, kanna waxaa ka doonaysaan Allaha idinka siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa caaqilka xanuunsanaya ee caaqilkan lagu bedelay. Horta Ilaahi subxana wa tacala caaqilka xanuunka ha ka qaado, caafimaadna Ilaahi subxana wa tacala ha siiyo. Caaqilka cusub Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye, oo anigu aan si fiican u garanayo qiimaha uu leeyahay iyo qadarkiisa aan fahmayo, aad iyo aadna aan ugu kalsoonahay, isagana waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa loo igmaday, inuu ku asturo.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub, caaqilka Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye. Waa nin dhallinyaro ah oo wadaada, si fiican baanu isu naqaanaa, isku degaan baanu ahayn, wuxuu yahayba waan aqaanaa. Waa nin Ilaahay sharaf ka badiyey, reerkooda waan aqaanaa, waa dadaanu si in badan wada dhaqmaynay.
Guleed Biniin iyo Xirsi Biniin ee caleeba saaraysa caaqilka cusub Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye, iyagana waan uga mahadnaqayaa.
Hawshiisii qabatay oo ku caaya, nin hurdo aad hawshiisii ku maqantoo ku caayaya, nimaadan waxba u dhimin oo ku nacaya. Yacni mucjisooyin baa yaal. Mas-uuliyadda caaqilkuna waa mas-uuliyad aad ul ballaadhan. Siciid Ibraahim Diiriye, ku soo dhowow madax dhaqameedkaad ka dhalatay, ku soo dhowow kaadahayd, ku soo dhowow kii walaalka in adeerka hayay, ku soo dhowow kii Dhuux, ku soo dhowow kii awowgaa, ku soo dhowow. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynayaa, waan si mugliyo miisaan lagu soo dhowaynayaa caaqilkaa cusub ee la doortay, Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye soo dhowaynayaa. Ilaa xilkaa kuu fududeeye baan leeyahay. Waa caaqil reer Biniin maanta, waa caaqil Habar Jeclo, waa caaqil gobolka Togdheer.
Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo sidoo kale Garaad Cali Baanje oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey caaqilkan cusub.
Ugu horreysta waxaan soo dhoweynayaa oo aad iyo aada ugu soo dhoweynayaa dadka martida ah ee halkan ka soo qayb galay Ee ehelka ah ee waqtigoodii soo bixiyey inay caaqilka xafladdiisa iyo calimasaarkiisa ka qayb qaataan oo yimi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku caleema saarayno Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye. Waa nin talada qoyskiisa ka adkaaday weeyaan Siciid. Waxaan rajaynayaa ninka ta qoyskiisa ka adkaaday baa ta kalena wax ka taraya. Waxaan rajaynayaa isaga hawle wax badan oo hawlo u lahaan jireen inay ka habsaami doonaan, laakiin beeshu inay ka faa'idi doonto ayaan aad iyo aad aan u filayaa.
Waxaan idin leeyahay, marka hore bahaya saad isugu duubantihiin, isugu duubnaada, ha kala tegina. Isagana caaqilkana la shaqeeya oo xooleeya oo dhaqaaleeya oo wuu shaqaysanaye, dee halkaa u buuxiya.
Wanaagga maanta waxaa ka mida iskuduubnida. Waad arkaysaa inay hal caaqil iyagoo laba jiliba, jilibadiibaa sii caqaar maraya oo intaasoo caaqil maraya, iskaba daaya intaasoo suldaan maraya, laakiin labada reer oo laba reeroo waaweyn oo ilmo biniina ayaa weli hal caaqil yacni markaa wada leh. Midnimada iyo tawfiiqda ayay markaa waxa weeye ku tusinaysaa.
Waxaan leeyahay caaqil, xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka wax yimaadaanuun in lagu maqlo oo si deg dega wixii yimaada loo bixiyo ayuunbaa muhiimah.
Ducaan anigu raacinaya, waxaan leeyahay Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo xilkaa lagu dhiibay. Tolkana waxaan leeyahay maanta nin wanaagsan baa soo doortay reer Bininow, waxna idin fari mayno annagu. Dadka wax la faro martiidin, dad waayo aragnimo badan u leh, reer magaala waayo arag badan u leh, sida dhaqanka caqilnimada aad u yaqaana.
Ugu dambeyntiina Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye oo ka hadlay munaasabadii caleemasaarka ayaa sheegay inuu si cadaaladi ku jirta uga shaqayn doono arrimahan loo doortay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay tolka ay soo doortay ee maanta halkani keenay, waxa aan ku kalsoonahay in ay si fiican isu kay garab taagi doonaan insha Allahu tacaala, aanay runtii waxa iga haran doonaan aana jirin. Waxa aan noqon doonaa aniguna insha Allaahu in aan si hufan oo calool xaadhan oo magaracasa islaaxa oo isu dhoweyna aan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Midhkaas ayaan aniguna ballan qaadayaa. Waxaan ka codsanayaa duco tolka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, bulshada dhammaan isugu timiya halkan maanta igu sharaftay in ay ii duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu kaalmeeyo hawshaa lay diray. Waxaan kaloo aan leeyahay caaqilkaa hawsha aan kala wareegay in uu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin runtii adeerkaya oo runtii isaguna waxa weeye hawsha dhinaceesa soo qabtay, iminkadana si fiican aan maaragtay runtii iigu wareejiyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamid ah, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.